Bal badarkan dhacay iyo dawadan dhacday iyo daraagiskan imise qof muslina ayay dhibaydaa? Habeenkii salaatuleylkan ku habaaraynaa, masaajidaan ka habaartamaynaa, masaajidaan ka qunuudaynaa, sujuuddaan ku habaaraynaa in Ilaahay cudur balaayaha ku sallado, in Ilaahay dhiikar uu ku rido, in Ilaahay dhabarka uu ka jabiyo, in Ilaahay musiibo deg dega u keeno haddaysan ka waantoobin. Oo dadkan dhibaataysanee abaarta iyo colaadda iyo qabyaaladdu ay dishay, adinkuna sanbabaha ha ka tooganin, adinkuna kiliyaha ha fariisanina. Ganacsadahani waa malcuun, Ilaahay baa lacnadaaya, malaa'igta Ilaahay baa lacnadayda. Bal badarkan dhacay iyo dawadan dhacday iyo daraagiskan imise qof muslina ayay dhibaydaa? Ganacsado beentu profession ay u tahay oo ku takhasusay ayaan ka hadlaynaa. Ganacsadahani wuxuu caadaystay inuu xaaraanta ka shaqaysto, wuxuu caadaystay inuu badarka dhacay uu dalka soo geliyo, wuxuu caadaystay dawada dhacday inuu dalka soo geliyo, wuxuu caadaystay xaaraanta iyo mukhaadaraadka iyo daraagiska iyo khamriga iyo taabuuga iyo jaadka iyo sigaarka iyo koollada la dhuuqo inuu ka ganacsado, ka baayac mushtaro. Xaaraantaas ayuu caadaystay. Sanad ma ahan, 2 sano ma ahan, dhowr sano ayuu shaqadaas uu ku jiraa. Haddaba ganacsadahaas ayaan la hadlaynaa. Waxaan leenahay: kow, shaqadan aad ku jirtaahi, kasabkan aad shaqaynaydahay waa shaqo xaaraana. Ilaahay waa diiday, rasuulku waa diiday sala Allahu calayhi wasalam, diinta islaamkuna waa ay diiday. Si walboo faa'iido u hesho iyo baayac mushtarkan si walbood ribxi aad uga faa'iidana, waa xaaraan oo daawo ma leh. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam nin baa u yimid weel sida khamri ay ku jirto. Markaasuu yihi: "Rasuulka Allow, hadiyaddaanaan kuu wadaa." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina Allaha qad xarama alkhamra", Ilaahay khamrada waa xarimay. Markaasuu yihi: "Rasuulka Allow, hadday xaaraanba tahaba, idan ubiicuhaa, dadkan ka iibina." Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina aladii xarama shurbahaa xarama baycaha." Allihii diiday in la cabo ayaa diiday in la iib geeyo oo qofku uu ka ganacsado, Allahaasaa diiday. Wuxuu yidhi: "Idan ukaarimu biha alyahuud", yahuudda ayaan hadiyad ugu dirayaa, maadaama yahuudda Madiine ay deganeed, saxaabada qeyb ka midana xilfi iyo isbahaysi ay la ahaayeen, yahuuddan kula saaxiibayaa yidhi. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina aladii xarama baycaha", Allaha kuu diiday inaad iib geydo, xarama shurbahaa, inaad cabto Allaha kuu diiday, xarama an tukaarama biha alyahuud, Allahaas wuxuu diiday inaad yahuud hadiyad ugu geydo. Markaasuu yidhi: "Famaa asnacu biha yaa rasuula Allah? Rasuulka Allow, maxaan ku sameeyaa?" Nabigu sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Idhab, waxaad aaddaa bannaanka u bax, laamiga iyo waddada ku soo daadi khamrada." Taasi waxay daliil u tahay shaygu hadduu shay xaaraana u yahay, wax daawaa ma leh, wax daawo ah uu leeyahay lama arko. Waxaa aad iyo aad u soo batay in waddanka la soo geliyo badar dhacay, daawo dhacday, daraagis iyo mukhaadaraad in la soo geliyo ayaa aad iyo aad u soo badatay. Haddaba beeca nuucaasi waa maxay xukunkiisu? Qofku inuu dawo dhacday ee badar dhaco waddanka uu soo geliyo, beecaas muxuu noqonayaa sharciyan markii shareecada islaamka la fiiriyo? Beecaas, walaalayaal, waa beec xaaraana. Waxaana ku tusinaya: kow, waa qishi. Qishka iyo khiyaanadana diinta islaamku meelna kuma ogola. Labo, sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka wax qisha ee wax dhagra fa fi naari, naarta ayuu ku jiraa. Saddex, sidoo kale walaalayaal, badarkan dhacay iyo dawadan dhacday iyo mukhaadaraadkaani qofku hadduu iibiyo oo uu beec geeyo, wuxuu noqonayaa qof malcuuna oo lacno qabo ah. Bal xadiidkan fiiriya. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi nebigu: "Man baaca cayban", qofkii iibiya shay ceeb leh, lam yubayinhu, ousan dadka u caddayn, badar dhacay, dawo dhacday, waxyaabo qualitygoodu liito ee wasakh ah qofkii dalka soo geliya ee waddanka soo geliya, lam yazal fii maqtillaah, kama zuulo Ilaahay inuu caraysan yahay. Walam tazal ilmalaa'ikatu, malaa'igta ka zuuli ay maydo, talcanuhu, inay lacnadaydo. Qofkani waa malcuun, ganacsadahani waa malcuun, Ilaahay baa lacnadaaya, malaa'igta Ilaahay baa lacnadayda.
Muslimiintuna waa lacnadayaan, waa inkaar qabe. Sidoo kale walaalayaal, si walbo ay badarkaas dhacay iyo beriiskaas dhacay ay waddanka u soo geliyaan, faa'iido walbay saartaan iyo ribxi walbay ka faa'iidaan, baraka yeelan maayo. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: wain katamaa wa kadabaa muxiqat barakatu baycihima. Hadduu dhagar sameeyo ganacsadahaani, hadduu wax dhagro, hadduu kish sameeyo iyo khiyaano sameeyo, beecaas Ilaahay baraka la'aanuu ka dhigayaa. Ganacsigaas ganacsi bilaa baraka ah ayaa Ilaahay uu ka dhigaya. Bal badarkan dhacay iyo dawadan dhacday iyo daraagiskan imise qof muslina ayay dhibaydaa? Bulshada imise qof nolosha ka dhacaya? Imisaa sanbabaha kansar laga sheega? Imisaa dhiikar iyo cudurro ku dhacayaan? Meeqa ayaa keliyuhu fadhiisanayaan? Imisaa Hindiya usii socota? Bal ganacsadahaani lacnadaha, lacnada uu soo jiitay inta ay la eg taha bal fiir. Waxaa jira kuwo dawo dhacdo keena, waxaa jira kuwo buskud dhaco keena, beriis dhacay, baasto dhacday, dhaydkaa laga beddelaa, taariikhda ayaa laga beddelaa, waddanka ayay soo geliyaan. Kuwaas waxaan leenaha: Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Wixii maanta ka dambeeya masaajidda ayaan ka ducaynaynaa, masaajidaan ka habaartamaynaa, masaajidaan ka qunuudaynaa, sujuuddaan ku habaaraynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda uu ka qabto. Ummaddii kansaray u laayeen, ummaddii cudurray u laayeen, dadkii Hindiyay kusii socdaan. Waxaa la leeyahay cudur kale ma qabtid, dawo dhacday iyo badar dhacay ayaa jirkaada ku jira. Sanbabihii waa dhinteen, beerkii waa dhintay. Nin baa waa dhoweeta cod soo duubaad og tihiin. Wuxuu la hadlayaa ganacsatadii, wuxuu la hadlayaa culummadii, wuxuu leeyahy ilaa Jarmalkan teg, baaritaanadaydii waxay sheegeen wax dhacay in jirkaygu ay galeen. Waan habaartamaynaa, masaajidaan ka qunuudaynaa, masaajidaan ka habaartamaynaa, khudbadahan ku habaartamaynaa, habeenkii salaatuleylkan ku habaaraynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu qabto, in Ilaahay cudur balaayaha ku sallado, in Ilaahay dhiikar uu ku rido, in Ilaahay dhabarka uu ka jabiyo, in Ilaahay musiibo deg dega u keeno haddaysan ka waantoobin. Waan habaartamaynaa, waan ducaynaynaa. Masaajidda oo dhanna waa laga qunuudaa, masaajidda oo dhanna waa laga habaartamaa. Adinkaana la soo tukan doona, aamiinta noo badiya. Waan ina habaaraynaa, duhuraan ina habaaraynaa oo casiraan ina habaaraynaa oo mar walbaan qunuudaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda uu inka qabto. Inta heerkaas aanaan gaarin oo aanan Ilaahay sujuudda aanan ku baryin, waxaan dhacay ee ummadda aada soo gelaydaan ka dhaaf, arrintan joojiya, Ilaahay u soo laabta subxaana wa tacaala. Waan ini ducaynaynaa, booskii habaarka ducaan inkugu bedelaynaa, in Ilaahay ganacsigiina barakeeyaan inkugu ducaynaynaa, in arsaaqdan arsaaq ka waasicsan Alla keenan inkugu ducaynaynaa, awlaaddiina awlaad baari Alla inuu ka dhiga inkugu ducaynaynaa, wixii dembi aad gasheen Alla inuu inka dhaafaan inkugu ducaynaynaa. Ee ummadda u naxa oo dadka u naxa oo dalka u naxa oo dadkan dhibaataysanee abaarta iyo colaadda iyo qabyaaladdu ay dishay, adinkuna sanbabaha ha ka tooganin, adinkuna keliyaha ha fariisanina, cadow qarsoon ha noqonina. Ilaahay waa raxiim, ummaddana u naxariista. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Allah inii naxariisanaye, war ummadda u naxa.
Bidhaan Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolee bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan.